Xaaskii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe iyo sidoo kale inan uu dhalay marxuumkaasi oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xabaashii Abwaan Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe oo 1997-kii lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay haatan isu beddeshay xabaashaasi goob dhisme. Dadka hadda xabaashaasi jaarka laahna ay ugu baaqeen inay meydka meesha kala baxaan. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrin fajaysaah, waayo sababtoo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Qarshe, Allahoodii raxmaba ha ka waraabshee, oo 20 sannadood xabaashii ku jiray ayay xaafadii noqotay, xabaashii noqotay xaafad reer. Reerkii waxay idhaahana laga saaro, waa la duldegay. Marka anaguna xitaa waaxda waan tago, waanu sheegay, hanse lagamay qaadin. Kolkaa waxaan doonayaa inaan intii magaciisa iyo muuqiisa garanaysa xabaashiisa inay halkaa ku dayacan tahay aan u sheegayo. Midka labaad waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta isagaa wadanka ka mas-uula. Xabaashaa dee wuxuu ka qaban karo si deg deg ha noogu soo jawaabo. Fadi waxa weeyaan barhka xaafadda barhka weeyaan. Markaa kolka hore in Cigaal wuxuu ku aasay, wuxuu yidhi xabaalo qaran weeyaan, cidi may deganayn. Waxaa lagu aasay isagaa ugu horreeyey. Markii dambe Cabdiraxmaan Lagooyaa ku xigay, waxaa ku xigay Xasan Furuuqleh iyo nin kaloonan garanayn. Markuu lahaa nin waxaan ahay nifkiisu hagool yahay, hareerta aqalkii haweenkaba dhaafin baan ahay. Markuu lahaa halkee dadkani joogeen yaa, markuu lahaa wiilay waxaan ahay nin muftiya yaa kaba yimid oo dubkakaankii kurka laga guriyey yaa. Markaa maanta annagana xog bay nagu reebtay. Midka labaad, annaguna ana 20 sano fayl baa sitay. 20-kaa sanaan faylka sitay, 20-ku godka ku jiray fayl baa sitay. Waxaan islahaa dhul ha laygu siiyo, dee maxaa laysiin? Isagii baaba xabaashii laga saarayaa oo dhul baan ka sugayaa. Markaa arrinta fariinta weyn oon u diraya madaxweynaha waxa weeyaan xabaasha layidhaha laga saara meesha intuu dhulka xaq ku lahaa ee la dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qabto ayaan u dirayaa. Fariinta noo soo diray, nala soo hadlay ee yidhi xaafad reer bay noqotay, kaalee la baxa. Way ogtahay waaxduna, way ogtahay, xitaa waaxda way tegeen.
Anigoo ah Awe Cabdilaahi Qarshe, ahna inantii uu dhalay Cabdilaahi Qarshe, waxaan halkan maaragtay murugo labaad nagu ah in maanta oo maanta geeri labaad nagu ah aabbahayo 20 sano mootanaa in la yidhaahdo haddana xabaashii ha laga saaro. Waxay nagu tahay yacni dhacdo naxdin badan, aad iyo aadna aan uga murugoonay dhammaantayo. Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Qarshe kama mutaysanin in la yidhaha maantana xabaashaa laga saaro. Waxaan halkan baaq dheer iyo baaq qaabanba uga marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaas si deg deg ah uga soo jawaabo.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa. Xaaskii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe iyo sidoo kale inan uu dhalay marxuumkaasi oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xabaashii Abwaan Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe oo 1997-kii lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay haatan isu beddeshay xabaashaasi goob dhisme. Dadka hadda xabaashaasi jaarka laahna ay ugu baaqeen inay meydka meesha kala baxaan. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrin fajaysaah, waayo sababtoo abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Qarshe, Allahoodii raxmaba ha ka waraabshee, oo 20 sannadood xabaashii ku jiray ayay xaafadii noqotay, xabaashii noqotay xaafad reer. Reerkii waxay idhaahana laga saaro, waa la duldegay. Marka anaguna xitaa waaxda waan tago, waanu sheegay, hanse lagamay qaadin. Kolkaa waxaan doonayaa inaan intii magaciisa iyo muuqiisa garanaysa xabaashiisa inay halkaa ku dayacan tahay aan u sheegayo. Midka labaad waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta isagaa wadanka ka mas-uula. Xabaashaa dee wuxuu ka qaban karo si deg deg ha noogu soo jawaabo. Fadi waxa weeyaan barhka xaafadda barhka weeyaan. Markaa kolka hore in Cigaal wuxuu ku aasay, wuxuu yidhi xabaalo qaran weeyaan, cidi may deganayn.
Waxaa lagu aasay isagaa ugu horreeyey. Markii dambe Cabdiraxmaan Lagooya ku xigay, waxaa ku xigay Xasan Furuuqleh iyo nin kaloonan garanay. Markuu lahaa nin waxaan ahay nifkiisu gool yahay, hareerta aqalkii haweenkaba dhaafin baan ahay. Markuu lahaa halkee dadkani joogeen yaa, markuu lahaa wiilay waxaan ahay nin muftiya yaa kaba kaba yimid oo dubkalkaankii kurka laga guriyey yaa. Markaa maanta annagana xog bay nagu reebtay. Midka labaad, annaguna ana 20 sano fayl baan sitay. 20-kaa sanaan faylka sitay, 20-ku godka ku jiray fayl baan sitay. Waxaan islahaa dhul ha laygu siiyo. Dee maxaa laysiin? Isagii baaba xabaashii laga saarayaa, ma dhul baan ka sugayaa? Markaa arrinta fariinta weyn oon u diraya madaxweynaha waxa weeyaan xabaasha la yidhaha laga saara meesha intuu dhulka xaq ku lahaa ee la dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qabto ayaan u dirayaa. Fariinta noo soo diray, nala soo hadlay ee yidhi xaafad reer bay noqotay, kaalee la baxa. Way ogtahay waaxduna, way ogtahay, xitaa waaxda way tegeen.
Anigoo ah Awe Cabdilaahi Qarshe, ahna inantii uu dhalay Cabdilaahi Qarshe, waxaan halkan maaragtay murugo labaad nagu ah in maanta oo maanta geeri labaad nagu ah aabbahayo 20 sano mootanaa in la yidhaahdo haddana xabaashii ha laga saaro. Waxay nagu tahay yacni dhacdo naxdin badan, aad iyo aadna aan uga murugoonay dhammaantayo. Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Qarshe kama mutaysanin in la yidhaha maantana xabaashaa laga saaro. Waxaan halkan baaq dheer iyo baaq qaabanba uga marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaas si deg deg ah uga soo jawaabo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.